Insha Allahu tacaala khawaarijta waan ka aarsanaani. Ciidamadaydii iyo annagii dhan meelno aan joogno hana laayaan Al-Shabaab, eber ha naga dhigaan. Aawi dowladdii la difaaci laheed? Aawi ninkii aa sheegaysid inuu yahay? That is why markaan u leenahay annaga xas dowladdan iyo Al-Shabaab waa mid, waa hal, nooma kala sooxana abowe. Dhar dowladeed ay wataan, dhar khamiis ay wataan, laakiin mabday wax ku dilayaan waa hal. That's what I'm saying. Waxay marka waa inay noo kala sooxanaadaan. Waayahe ciidamada la laaynaayo ma Al-Shabaaba, ma dowlad soo ma ka tirsaneen? Aawi dadkii difaaci lahaay? Ciidamadii ugu dambeysay oo Jaalasiyaad meeshii lagu laaynaad aragtay, oo qaraxii adduunku ugu dhacaad aragtay, oo Maha Salaad uu og yahay waxaan dhan uusan og yahay, oo ciidamadii u waceen hal taliye ma soo bixi karo, diyaaradna sii soo lugeeya, soo lugeeya, ina adeer soo lugeeya. Markii lasoo lugeeya wax kastaa loo dhigaya, tab kasta iyo qaab kasta loo dilaayo waa qaabka loo soo maleegay. Hey, ninkan shaqadiisu uu qaban waayo kow dhe, maa shaqa laga qaado waaye intaasoo ciidana gacmiis ku dhinteen, 1500 oo ciidana la marwayaay, maa laga qaado? Xamar nabad maxay ku noqota daalad? Waana la yaqaanaa, ma rab inaan inta ku sheegno. Qof baan aqoonin ma jirto. Bal daqiiqadan kuu sheega, maa salaadadaa laga qaado. Second aan wax aan kuu sheegay, one second, maa salaad shaqaha laga qaado. Aad aragtid markaasay wax usoo bedelaan. Waxaas niyo waxa laisu sheega ma aha niyo, waxa xataa ilmaha shalay dhasheen og yihiin ayaad rabtaa inaad wax noogu sheegaysaan. War khawaariijta ma rabnay, ma ka adkaanaynaa? Wiilasha Burkina Faso iyo Maali badbaadi ma noqon karraa? Haa, waa inaan ka soo baxnaa dharka dowladeed oo saxda, waa inaan gashana. Al-Shabaab aan ku milmin. Al-Shabaab iyo dowladdan waa isku xiran tahay. That's why Maraykanka warqad u soo saareen. Haddiiba wasiirka wasiiru dowlaha Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiis qalinka ugu dambeeyey oo maanta Al-Shabaab lagu tuhumay oo bannaanka loo soo dhigay, ina adeero, you wanna tell me marka dowladdan Abu Mansuur ayaa wasiir yani, oh my God, war see wuxuu sheegaa? Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dadkan dhan wax lagu tuhumay wuu og yahay, waa ka og yihiin ayaga. Xasan Sheekh Maxamuud awood ma laha wax ku sameeyo. Walaalayaalo, 100 jeer ay idiin sheegnay from day one oo saan loo magacaabay oo Roob Labaahane uu magacaabay Maha Salaad, xataa ilaa had warqad oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dictatoriyuhu soo saaray uu yidhaahday Maha Salaad wuxuu i noqonayaa hebel, ilaa had lama hayo. Waxaan waa xoog oo lagu haysta ninka, geligiisa la haystaa, mana dhaqaajin karo gacan. That is why dowladdan marka waxay rabta badbaadi SYL ah, inaan badbaadino oo waddankan u istaagno ayaan u dhaaranay, inaan waddankan aan badbaadino, aan ku sugno in nala qabsado oo nala guumaysto oo gabdhahayna la fulfuulo, aan ogolaano Etoobiyaan iyo Kenyaanka inayna qabsadaan, iyo mise ina annagaan daacad isu noqonno, waddankaan daacad u noqonno, aan la imaano qaabka Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo wax ku xukumi jireen aa loogu xukumay waddankaan, oo runta laisu sheego. Haddee taa dhici wayso, beeni kadaa'ib oo Maha Salaadi Xasan Sheekh Maxamuud feestuugan oo oon waxba ka jirin, ciidamada mishaar loo haynin, oo shilin wiilkii aad aragteen hadda oo baraha bulshada ku jira oo maanta lacag u aruurinayno, waa wiil shalay askari ah, maanta dhaawaciis meel lagu daaweyna ma laha. Aaw lacagihii? Sidee horta leedahay adoonan hal isbitaal oo daawo u gedi karin ayaa leedahay ciidana waxaan tagayaa Al-Shabaab? Waxaan dhan asaga maahan odiga. Wax kasta moogtahay intaa fartaada qaadi kartaa la qaadaa. Al-Shabaab waan ka adkaan karnaa haddaa lala imaado jid wanaagsan iyo jid mechanism fiicana. Iyo waa ku dheeraaday Bashiir, oo horta hadalkaas waa saa u dhigta maahan. Waa ka fiirso, Al-Shabaab in la taageero waa qalad. Ani qofka dowlad taageero waxaan u arkaa inuu Al-Shabaab taageeray. Waa barnaamijka cusub hadda oo taagan waayo. Ma taageeraysa dowladdan Al-Shabaab aa taaday? Runtii idiin sheegayaa, maxaa yeelay dowladdan iyo Al-Shabaab waa isla shaqeeyaan. Ani waan kala bixin waayani sidee?
Waliba waa fogaatay Muxsino, waa fogaatay dowladdii Soomaaliyeeda u gaftay, waa fogaatay.
Magafina run buu sheegay, Muxsin run buu sheegay.
Waniyow maya Bashir abowe, fiiri, waa waxaad nagu afki nagu aamusinaysaan waay. Waxaas waa ka daalo walaal. Ani I am tired on that, brotherkayga. Waa ku daalay, waa ka soo daalay adduunka. Bashiirow, Ilaahay ba qabri mudo waana sugaaya. Runta Ilaahay in la sheega way fiican tahay.
Horta niyo Muxsinow, hadal kuu sheega horta.
Rabbigiina qabri, Bashir, qabrigaa ku sugaayo, qabrigaa ku sugaayo horta.
Ikaadi, ikaadi Muxsinow.
Anu horta siyaasi maahi, dowladdana kama mid ihi.
Waa tahay dowladda la shaqaysaa, qaabka ay tahayna waa inaa u sheegtaa brotherkayga.
Iikaadi.
Haddaad taageeraysa dowladdan waa inaa u sheegtaa niyo wax ka qaldan.
Maya.
Okay, ii sheeg qaabkee lagu dilay dadkaas dhalinyaradaas?
Laakiin Adigaan ku weydiinayo niyow, adiguma dowladdaa xil ka weyday oo aad mucaarad ugula noqotay?
Markuu qofku u fikirayo qaab maxay ahayd qabyaaladeed ama qaab maxaa wax la ii siin waayey, war Soomaali baan nahay, waxa Soomaali dhibayaana dhibaya, annagoo xilna doonayn kuwii hore kuwii dambaba. Haddii dowladda comment laga bixiyo ama khalad la saaro, ma xil bay ii diiday ka dhigan tahay? Ma Soomaali oo dhan bay dowladdu xil siin kartaa? Bashir ka mid ah, mar i dhegeyso, mar horena waad i dhegeyso, i dhegeyso, mar horena waad ku celisay, imkana waad ku celinaysaa.
Maya, maya, Ninkaan
Qofkii i dhegeyso walaal, walaal i dhegeyso dee, walaal i dhegeyso, walaal i dhegeyso.
argagixisho ka dhigay.
Muxsin, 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 in yar waan baxaya Muxsinow.
Aniga ma ahan, Abu waa kusinaya wax yar walaalo. Ani I quote hadalkayga daabin waa kusoo celinaya. I quote dowladdii hore hadalkoodaan ka hadlooya anigaas, qaabkay u dhigeen aan kuu sheegaani. Waxay noo sheegeen inuu Maha Salaad uu ka tirsan yahay kooxdan. Aniga ma dhihin. I quote Farafahad Yaasin. YouTube ay ku jirtaa, Facebook ay ku jirtaa, meel walbana ay ku jirtaa. Ayadoo melefna Maraykanka waa loo dhiibay, Yurubna waa loo dhiibay. Aniga ma dhihin, aniga ma ahan qofka maanta Mahad Salaad inuu Al-Shabaab uu yahay ku caddeyn kara, ani ma ahan. Waa la joogaa, Turkiya ay fadhiyaan, Qatar ay joogaan, sababtay dhahaan caddeyn way u haayaan, ayagaa sheegi karo. Aniga ma ahan, qof walbina uu og yahay, aniga ma dhihin. Bashiir, horta taa la soco, ma ahan in anigii dul saartid. Waxaa that's why dowladda markaan ku dhahay marka Maha Salaada isagaa dowladduu ka mid yahay. Ku soco walaalkay Axmed Allah waa
Lafta Gareenna marka soo Shabaab maaha asna, ilaa shalay wuxuu dhahay Baydhabo go'doominta ka daayo.
Kulligoode do war kulligoodaan ku dhahay aniga.
May, kulligood maaha, kulligood maaha, kulligood maaha, kulligood maaha. Muxsinow, Bashiir horta in yar raalliha iga ahaado. Munana gacantii taagaysa, waan iga bixi in yar minute ama 2 minute. Waxaan horta jecelahay Bashiir wuxuu dadka ka leeyahay maxay ahayd ee dhinac baad ka rarantiin, isagaa dhinac ka raraan. Waxaan sheegnay wasiir laga dhigay wasiir, waxaan ujeedaa ii sheeg Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Farmaajo sheekadii ku celiyey, Farmaajo ugu yaraan uu xidhay ahayd oo jeel buu ku jiray, laakiin imika wasiirkii diinta lagaaga dhigay. Ma khalad ma saari kartid Xasan Sheekh Maxamuud, ma odhan kartid ninkan wasiirka isagaa ka dhigay oo uu ku khalday, ma odhan kartid. Farmaajoaad khalad saaraysaa. Nin maanta wasiira inuu maxay ahayd isagu halkan maray oo halkan kala leexday oo halkan oo maxay, waxaa dhan walaalkay ka soo baxa. Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka Maraykanku waxay hortiisa keeneen Mahad Salaad, kuwo kale, maxay ahayday ninka maxay ahayday Villa Soomaaliya maamulayay inay Al-Shabaab ka mid yihiin. Malafka hortoodaa la keenay, dokumentiga hortoodaa la keenay, adduunkao dhan baa og. Xalana ragga jooga sirdoonka Maraykanka u horreeya waxaa la shaqeeya nin la dhahaa Cabaas oo Mahad Salaad ku xiga. Mahad Salaad wax wada shaqayna ma yeelan karna yidhahdeen, way diideen. Kolkaa inuu Bashiirna halkan yimaado, Al-Shabaab baa lala dagaalamaya yidhahda, iyagoo Villa Soomaaliya dhex jooga, sirdoonka Soomaaliyana gacanta ku haya, dowladdiina wasiirra ka ah. Bashiirow, hadalkaa ka noqo. Taa waa mid. Ta kale, qofkii dowladda kasoo horjeestay ee mucaarad ku noqda ee dhaliile ee wax ka sheegay sidan bay tahay sidan kale tahay yidhahdaba, maxaa adi laguu diiday? Una horta sheeko uga dhigaysta, horta kasoo weynuuniyo kasoo kortaa. Anoo waxba la ii diidin baan ku mucaaradi karaa, waayo mowqif baa jira aan kugu diidi karaa maan kugu yeeli karo. Ee qofkii dowladda kasoo horjeesta Xasan Sheekh Maxamuudba maxay adi kuu diiday un haddaad ka tidhaahdo si personal ula hadashid, waa wax laga qurux badan yahay. Dhowr maalmood horena waan ka arkay hadalka adoo leh hadalka ha laga weynaado, kasoo kora hadalka, qofku wuu diidi karaa wuuna ogolaan karaa. Waan Islaam.
Bashiirow, waa kula kaftamaya abow. State Maraykanaa soo degay, waa ku imaanayaa. Ii sheeg meeshaa joogtid fadhigaa ah. Waxaan rabaa inaan wax badan kugu fahansiiyo. Waxaan ku tusayaa adoo nabadii nolol cad inaad soo laabatid insha Allahu tacaala. Marka waa kaftan. Marka soo dhawow insha Allah. Waxaa ku xiga umaleeyaa Cabdikariim Daahir. Soo dhawow walaalkay riiska.
War subal subal anaa.
Anaa ka horeeyay.
Cabdikariim oo anaa kaa horreeyay.
Ayo gabadhiisii Cabdikariim, gabadhiisii waa ku siinaysaa abo. Haye, ku soco Muno.
Ani horta waxaa waaye waxaan rabaa inaan dhaho Al-Shabaab waddanka lagu wareejinaya. Muxsin, oo haddaad diidi leed intaad iska dhaafi laheyd. Qisada la wato oo loo gogol xaarayana waa intaas. Marmarka qaarkood waxaan ka yaabaa Soomaalidan dhahay qawaariji baa lala dagaalamaya, qawaarij baa. War qawaarijiga hanoo dambeeya lala dagaalamaye. Xasan Sheikh ma wax kaleetood sameeyo?
Hadda fiiri, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Inta ruux aan qaladaad u hayno oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aan dhihi karno way badan yihiin. Annagaa waxaa rabtaa inaanu hor dhigtid khawaariij buu la dagaalamaya. War Xasan Sheekh waddankan maxaan ku sheegaa sanadii xoogaa uu joogaa, muxuu u qabtay, muxuu u sameeyey? Inuu duulo ma ahane, qarashkii uu qarash kusii daro ma ahane, marba waddan uu sii hoos fadhiisto oo maxaan kuu sheegaa dambiishii uu ku tugsanayo uu qaatee. Ii sheeg muxuu ka sameeyey maxaan Xasan Sheekh waddanka? Waxyaalo badanaa dhacay. SSC uu diidan yahay, waa ognahay. Wuxuu kasoo yiri inuu yiri 30 qofood keliyaha dhimatay, masaakiin dhan oo barakacday. Gadaa maxaan kuu sheegaa webi qaaday, waxaa soo weerartay Kenya, soo weerartay. Adiga marka adiga waxaan garan la'ahay waxa ku daba dhigay oo Farmaajo mar hore kaa tegay oo kasii maqan waddanka sanad iyo xoogaa ka maqan oo madaxweynimadii iska wareejiyey, waxaa oga daba laalaadidaan kasii la'ahay. Ulajeedadaa leedahay maxay tahayna? Ulajeedada aad leedahay ma dowladdaad maxaan kuu sheegaa u shaqaysaayo oo maxaa tahay maxaan kuga MI oo 13 hadda soo baxdaa layiri oo waalanoo maxaan kuu sheegaa Twitterada buuxdaa layiri, makuwaasaa ka mid tahay mise waddankeenaad waxaa rabtaa inaad axmaaray afka u gelisidoo saan u burbursanaado? Waa adiga ku ayidaysid wax qaladaadka u samaynaya Xasan Sheekhe. Niyow, annagaa naga dhaadhacsiinin, waa ognahay meesha wax yaallo. Inaa maxaan kuu sheegaa wasiirka arrimaha dibadda uu yahay Al-Shabaab waa la ogyahay. Mahad Salaad Al-Shabaab inuu yahay waa la ogyahay. Waddanka dhan waxaa haysta waa Al-Shabaab. Marka annaga yaana laga dhaadhacsiinin baarlamaanka dad Al-Shabaab noo fadhiyo oo askartii uu soo hagaajiyey laleeyahay hala waxeeyo. Teeda kaleeto 200 oo qofood wasaaradda ganacsiga nabadii nolol ay taageertaa oo laga saaray oo masaakiina oo lacagtooda iska shaqaysanaya, 200 xataa ku shaqaynayo oo maxay dollar in shaqadii laga soo buriyo. Xasan Sheekh waayo usoo burina nabadii nolol ay ahaan jireen. Waxaas qaladaad waaye, in la beegsada ma aha. Ninkan waxaa muhiim ah inuu Soomaaliya suu u hagaajin lahaa uu sameeyo, ma aha inuu ku mashquulo qabiilo iyo maxaan kuu sheegaa sidee u dabargooya. Ana runtaa kuu sheegaya.
Ayaane burcadbadeedaan ku ogeyn, ma Al-Shabaab isku bedelay wasiirka?
Walaashay wasi oo ku siinaynaa insha Allah, waa soo qabsanaysaa mar dhow. Waxaan siinayaa Bashiir maadaama asaga aan ka hadlayna keligiis uu nagu noqday, ha ka jawaabo arrintaa yadista oo walaashay usoo jeedisay. Then waxaan siinay markaas waxaan ku xujinaynaa Cabdirasaaq. Soo dhowo Bashiirkeygii.
Horta waa mahadsan tahay. Maraa mikrofoonka aan ka tegey hadalkeeda waxaan ku soo gaaray inta dambe. Muna maxay u weydiiday?
Waxay ku dhahday maxaa Ilaahay kaa daba taagay madaxweynihii hore oo tagay oo dowladdan difaaceeda iyo inaa dadkii hore MI6 iyo qolada NISA iyo inaa u shaqaysid in kale lama yaqaano arrimahan. Marka arrimahan bal noo caddeeyaa lagu dhahay saaxib.
Nin horta waa mahadsan tahay. Aniga horta dowladda hadda jirta qaabka ay wax ku wadaa oo la dagaalanka argagixisada, qaab dadka Soomaaliyeed ay aad ula dhaceen oo laysku dubariday, laakiin taageerada maamulada arrimaha siyaasadeed wata badana ay ka maqan tahay. Laakiin qof walbo Soomaaliya meeshan ku jira waxa mas'uuliyad iyo xil ka saaran tahay ah inuu dowladda markii lasoo hadal qaado dagaalka argagixisada si halhaleela inuu u taageero, hadduusan dhaqaalo ku bixi karin, haddii uusan dhiiggiisa geyn karin, inuu ku taageero af oo u yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waxaa xaq ah in lagu taageero dagaalka argagixisada. Laakiin aada uga xumahay inaan maanta Muxsin oo nin activista ah oo haddana arrimaha Soomaaliya aad u yaqaana in ay qaado xamaasad ah dowladdii argagixiso ah. Horta taas waxaan rabaa inaan apologize ka bixido dowladdii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed matalayday oo deegaanadii dalka 70% inta xoreyday, haddana u soo jeeda inta dhiman inay dhammaystirto, in Ilaahay idinka indhasaabay wixii mucaaradada aan kuu dhammaystireen.
Maya, Maya, saa u dhigta ma ahan dee. Aniga waa anaaba hadda meel qaldan igelisay, dhiiqa lugaha ii gelinin saaxiibow. Aniga waxaan dhahay ku soo celi, ana ay koobtaan ku dhahay feriyaha hadal waa inaa fahantaa brother nin wax.
Maya, waxaa tiri aniga halkaanaan ka maqlaayay, waxaa tiri dowladda Xasan Sheikh waa argagixiso.
Ma dhamaystiri karaa? Ma hadli karaa? Ay koobtaan ku dhahay, aniga ma dhihin.
Hadalkaa waxaan ku dhahay I quote ninkii sirdoonka Fahad Yaasiin oo dowladdan dowladda ka horreysaa ku dhahay. Waxay sheegeen waa siduu asaga afkiis ku sheegay oo inuu Mahad yahay dadkaas inuu la shaqeeyo, oo caddeyntaas hadday rabaan dowladdaas markaa iyo qofka rabo in laga heli karo Fahad Yaasiin, maadaama uu asaga afkiis ku sheegay, wixiina YouTube ku jiraan, Facebookna ku jiraan. Okay, Mahad markuu la shaqeeyaa, Mahad individual maahan, keligiis maaha. Markaan Mahad is a person who work with the government, dowladuu la shaqeeya.
Horta mikrofoonka waa isiidaye, warka ha igu celinine, aan kuu soo hambeeye.
Marka hadalka sideeda markaas inaa si kala
Maya, horta ii kaadi. Waxaa la yidhi maya, faahfaahin dheeraad gale, laakiin looma baahna wax badana hadlayday, laakiin hadal waxaa la yidhi nimaan kuu hambeyn caana kuuma hambeeyaa la yidhi. Anigu macnaha gabadha walaashaya siday u hadlayday waxaa ka muuqata xamaasad, xamaasaduna dadkoo dhanayba qoorsagaaro ku haydaa. Mucaaradada dowladduna kolley dee saddex maadaa u kala qaybiyey. Muxsinow, anigu midii aan ku yidhi maweel marana laguu dhiibay waxa ka hadashiinayo kolley waa ka hadashay, laakiin maanta hal ma aaminsana anigu qof Soomaaliyeed oo dabeer iyo dhiig wadaynimo uu ku jiro ama damqasho dadka Soomaaliyeeda in nidaamka argagixisada lagula dagaalamayo ay dowladda uu ku rogo. Aadaa uga xumahay. Qofku waa dhaliili karaa, waa la yidhaha qaabka wax loo wajahayaa qaab qaldan waaye, dayacaadaa jirta.
Firi, meeqa? Okay, sug sug walaalow, maya, firi, meeqaana lagu rogay? Aniga kula hadlaayo iyo dad badan, qof kasta oo ka soo horjeedo dowladdan ama dhaliil u jeediyo ama qof kasta oo dhaliil u jeedo, waxaa lagu dhaha khawaarijtaa tahay. War in adeero, khawaarijtan oo qof kasta wixii macnay beeshaba khawaarijtaa tahay lagu dhahaya. Wixii haddaa dowladdan ay leen dowladdan waa qaldan tahay, den khawaarijtaa tahay. Waxaas maxaa waay niyo? That's why u dhahaya. Marka waayo he ciidamada la laayay ee oo adduunka la laayay, aawi dowladdii marka difaaci lahayd, khawaarijta ka difaaci lahayd? Aawi, aawi dadkii? Aawi waay loo difaaci lahaa ciidamadii iyo dadkii iyo maalin walba la qarxinaya? Taas waa u dhahayani. Ha marka brotherkiga ha iga dhigin. Qof kastoo hadduu yani idinka ra'yi duwan yahay oo qof hadduu kaa ra'yi duwan yahay, it doesn't mean adduunkana kama jirto. That's why qof kasta oo waddan kasta uu nool yahay waxaa jirto mucaarad uu leeyahay, dowlad kasta mucaarad ay leedahay. It doesn't mean haddii mucaaradkan dowladdan wax ku dhaliisho oo lacagtii luusato, lacagtii ninkan soo saaro, anaaba ugu shaqo fiican ba inay ku dhihi lahayn iyo wax fiican baad qabatay, maadaama dowladdan tuugnimaday ku jiraan bannaan kusoo saartay. Dowladdii marka maxay kugu tilmaami le? Wixii way dhibsanayaan waxay kugu tilmaameen. Maanta daa ka waran daa Xamar joogi lahayd, mar horaa lagu qaadi lahaa wallahi. Shanta iska dhaafee, waxaa waaye bartaada lama arki lahayn. That's why black media oo yani oo maanta aysan ka jirin warbixin madax bannaan Soomaali aysan ka hadli karin, aysan ka jirin telefishin hadli karo aan ka ahayn SNTV. Marka niyo waxaas ay noo sheegay walaalo, adduunku waxaa waaye Ilaahay wuxuu naga dhigay dad aqli leh oo wax qori karo oo wax aqrin karo. Bashiiro, maxaa yaa walaalkay, see waxu jiraan? See, are you okay for real?
Waliba meeshan laba arrimoodaa taalla. Horta qamuudka laga qaado, horta meesha laba wadaa meesha taalla isgoys ah. Wadadan dowladdu mowqifkeedu ama argagixisada soo raac ama dowladda soo raaca taal wal adi labadaas wadaa kugu furan. Muxsinow, warkuba isma saara ninkaadaad
Maya, warniyo, waayahay, adigaan kula hadlaya hadda, khawaarij soo raac ama dowlad soo raac balaan ku weydiiye. Waxaas wax ma ahan.
adiga
Apologyna waa inaad ka bixisaa, Bashiiro.
may
Hadalla noocaasa dadka kula dhaqmaysaan waa inaad ka dahaysaan, walaalayaalo. That is not the way you come to media.
may hadda aan dhamaystira, ii kaadi, dadaa gacanta u taagan tahay.
No, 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 brother, sug, waa ku siinaynaa. Dad intaa media horteed intaa soo fadhiisataan adinkoo maanta isu sheegaya waxgaradka Soomaaliyeed ayaa intaa banaanka la soo istaagtaan qofka on away or highway inaad maanta noo taagan tahay maan ama waa inaad si ama adiga malacagaa nagu siini inaan anaga dowladdan beenteeda propagandadeeda aan faafino. Warniyo waxaasaa noo sheegay inaan naymayo inaan beenta iyo kadaa'ibnimada waxaas dembi ah baan ka qaadayaaba inaan ka sheekeeyo wallah.
Waa inaad la yimaadaan mechanismka daacadnimada dowladnimada ay leedahay la imaada, NGO nimadan isku rarkaan intaa ka baxdaan. That's the aboy.
Ne horta dadka gacanta u taagan tahay waa xushmaynaynaa, laakiin Muxsino, warku kaa dhammaamayo ma aqaan, waa soo furaysataa u malaynaa kowdhe.
Wallahi raaligelin waa inay siisaa walaalkee. Wallahi bala waa iga gardarantahay saaki. I don't know waxaa kugu dambeeyna ma aqaani aniga, laakiin waxaad iga gardarantahay, waxaad leedahay Al-Shabaab soo raac ma Soomaali soo raac.
Niyo meeshan
Bal ina adeeryaalo, war nin weyn waxuu ku hadlaa miya? Subxaanaka yaa cadiime. War in adeer ku fafa Waa ku
maya maanta oo ikaadi. Ikaadi, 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 ikaadi. Maanta dowladdu dagaalay ku jirtaa, dagaal kale kuma jirto labaad, hal dagaalay ku jirtaa oo ah in argagixisada la dagaalamo. Qofka ra'yi dowladda uu ku mucaarado oo toosin ah waa yeeli karaa, laakiin waxaa taalla dagaalkan mowqifkaagu waa inuu laba mid ahaadaa: inaad dowladda soo raacdo ama inaad nimankaas raacdo. Laakiin wax u dhexeeya male, sababta maanta qof Soomaaliya oo damiir leh oo ka soo horjeedi kara dowladda dagaalka ay kuma jirto ma jiro markii laga hadlayo.
Okay.
Waa dhammaystiranaya iikaadaad.
No, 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 sug, sug, dhagahaagu waa inay ku furnaadaan. Marka Bashiir, nin Soomaaliyeed oo maanta khawaarijta horta taageera adduunka kuma jiro, mana jiro, oo xanuunkaynu u ahaayeen 30kii sano loog yahay. Waxaa laakiin diidanahay annaga Xasan Sheekh Maxamuud qaabka magac khawaariij in la isticmaalo laleeyahay waxaan la dagaalamaynaa khawaariij oo hub beeleed la siinaayo. Waagii horena ka dignay. Aawi maxaa ka dhacay phase one-kii? Aawi ninkii haliye ahaa? Aawi ninkii sampolic Soomaalida u yaqaanaan oo maanta khawaarijta iyo tuugadaas markay arkaan, oh my God, ninkii jeetaa soo socdana way cararayaan gaalada iyo Al-Shabaabta dhan. Ninkaas Xasan maxaa ku qaadaysaa walaalow?
Horta iikaadi. Iikaadi.
Runta ma sheegaysaa?
Warniyow.
Runta ka soo dhacdo.
Aniga mikrofoonka adaa haystee, way ko hoostiyaa taa aduu saa rabto oo hadal, laakiin anigu warka waxaan aqaanita mar qaato oo si fiican wax ku fahansiiyo. Haddaa iga ra'yi duwan tahayna aan ribaral samayda, laakiin inaan is saaraano waa laga xun yahay. Waxaan kuu sheegaa dadka gacanta u taagantaa xushmaynaynaa, laakiin anigu waxaan kusoo gunaanadaa laba arrimoodaa jirta. Ninkii la yidhaahdo ninka Cali Jeyte oo aad adigu ka hadashay, aniga maalin space lagu casuumaan ka qayb galay markii xilka laga qaaday, taleefona ku hadlayay, afkiisuna ku hadlay. Anigu wuxuu yidhi labada dowladda inaa argagixisada iikaada hadde.
Spacekino anaa soo casuumay walaalkey, waa wuuna duuban yahay oo adarkin ku
Haa, maya, maalintaas jimcaheed waa dhegaysanaya afkiisa wuxuu u yiri, anu waa been ka sheegi maayo. Dadkii meesha joogaanna ka mid ahaa. Wuxuu yidhi aniga taako ka mida taako dowladda Soomaaliya ha ahaato, qofkay rabta ha ahaato, qofkii maanta xoreeya waxaan u aqaanaa xaliyay, dagaalkaygana u jooji maayo xil layga qaaday, dowladda Soomaaliyeedna ku mucaaradi maayo, Shabaab anigu la dagaalami maayo, dagaalka waa weeya. Hadduu halyaa yahayna kolley annagu xaqiri mayno wixii uu qabtay, laakiin xilkan laysku haystaa, xilkan waa laysu dhiibi karaa waana layska qaadi karaa, mid ka weyna waa laysii karaa. Laakiin markii xilka laga qaaday kabacdi anugu waxaan filayay inuu nin mas'uuliyad afkeed ku hadlo oo uu yiraahdo aniga xilaa la ii dhiibay, xilkiina waa layga qaaday, waxa weeye halkana halgankaygaan ka wadaa. Laakiin inta soo fadhiisto inuu yiraahdo anigu beeshayaan ku ahay 100, wax soo dagaaya iyo wax kale, warkiisu halkaasuu ku dambeeyey. Mana xaqiraayo wuxuu uu qabtay, laakiin halaan kuu sheegaa, ninkaas waa nin halyeeya, laakiin wuxuu mudan yahay shaqaduu yahay shaqo ka fiican in loo dhiibo. Haddana wax dhibaataa ma jiraan, dagaalku halkiisiyuu ka socdaa. Xasan Sheekhna maanta wuxuu leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed oo ama dul iyo corbad isgeli karaahi inuu dalka xoreyntiisa ka qayb qaato, laakiin inaan lugaha ku dhegno oo aan nidhaahno Xasanow, sida dadka dana qaasa leh oo dana siyaasadeed leh oo raba inay dowladda dhiiqa lugaha u geliyaan oo siyaasiyiinta annaga ku taageermay. Dowladdii Farmaajo waxay ka tagtayna aafay ahayd, aafadii ay ka tagtayna ilaa haddeer saameynteedii waa la arkaa. Sababta heer waxay gaareen inay yidhahdaan saraakiisha ciidamada dagaalka ku jira inta la hadlaan yidhahdaan dagaal ka soo baxa oo ha gelinina. Anugu marka mucaaradada adigu aad dowladda ku tahay oo dhiiqada ah kula geli maayo. Waxaan kaa rabaa dowladdan Soomaaliyeed Oo maanta u istaagtay in dalka la xoreeyo. Maalintay ka soo jeesato, haddaad Muxsinow wax aad mucaaradnimo kula timaado oo dowladda aad ku dhaliisto, waa kaala doodi karaa, laakiin nidaam argagixiso ku saabsan la dagaalankeed mucaarado ah ka keentay ma kaala doodayo spaceka adee you have to get the mic.
Waa Maya, waa runta brotherkeygii, waa inay fahantaa horta nin wax fahmi karo oo keligiisa hadlahaa noqonin. Anigii adiga waxaan isku haysanay cid hal meel waa isku waa qof walbana maanta oo diidaayana ma jiro, oo nin maanta intuu maanta soo qabsado ku dhahaya adduunkan hadda daraad aniga shalay bes ay ka soo wareegatay qaraxay dhacay, eedadaydaa ku dhimatay oo gaariga ka soo baxay Marko oo Qoryoole u socdo, eedaday laxmi aabey la dhalatay. Khawaarijtaas haddii Xasan Sheekh Maxamuud mechanism fiican iyo qaab fiican la imaan lahay, eedaday ma dhiman lahayd maanta, way i noolaan lahayd. Bashiirow, eedaday ma dhiman lahayd haddii khawaarijtan qaab. Aniga waxaan diidanahay in lala dagaalamo oo la halaago khawaarijta, kama soo horjeedi. Waxaan diidanahay qaab lala dagaalamaa qaldane. Xasan oo aan kuu saxnay aan kuu sheegno, wuu naga diiday. Marka ayuu naga diiday, dadkiina wayna laaynooyaan. Maxaa sameynaa Bashiirow? Marka walaalo, see marka wuxuu xallin karaa haddii khawaarijtiina laaynayso habeenii maalin, dadkiina u dhimanayaan, dowladdiina ay leedahay waa la dagaalamoynaa, wixiinaysan dagaal fiican isan ahayn oo qaab kala qaldan yahay, qaabkeen wax u toosinaa? Walaalow, ii sheeg. Ciidamadii fiicaneed meesha laga qaaday, dadkii fiican ay la laayay, saraakiishtii ugu fiican ugu tababara fiican la laaynooyo. War aniga miyaa mise anaa waalan? Ma aha. Marka khawaariijta waan ka soo warajeennaa, kelimadaas oo isku afgarannay. Waxaa laakiin aniga adiga ku kala duwannahay qaabka yacni Xasan u isticmaalayaan dagaalka oo qabyaalaysan ayaan diidanahay aniga. Ifahan aniga ma ahan aniga inaan diidanahay in khawaarijta lala dagaalamo. Weliba waxaa diyaar u nahan dhiiggeyna xataa inaan u bixino oo ciidamadaas aan garabkooda istaago oo wax walba aan ku taageeri karo, wallahi aan ku taageero haddaa awoodo. Eedaday maanta ii noolaan lahayd, wallahi aan jeclahay aabahey anoo yari anaa iday soo korisay. Qaraxaas ayadoo marka alaab ka soo gadatay oo ku gadaysa Qoryoole ay ku dhex dhimatay. Yaa u dhigay? Khawaariishaa dishay, maandhaho Soomaaliyaa dishay, dowladdaa dishay maandhaho.
Muxsino, waa idin salaamay.
Marka in adeero
Muxsino, waa ku dheeraateen adiya Bashiir.
Haye adeer.
Adiya Bashiir waa ku dheeraateen. Waa idin salaamayaa, Bashiirna waa salaamayaa, akhyaarta iyo hablaha meesha ku jira dhammaan waa salaamayaa. Doodiinana waa dhegaysanaynay. Horta in laisku celceliyo ma fiicno warka. Meeshaan waxaa taallo oo Bashiir uu ku doodahayaa khawaariijta dagaalkeeda ha loo midoobo. Nin diidan ma leh, dagaalka waa u midaysannahay. Shabaab in dalka laga saaro Soomaali oo dhan bay dan ugu jirtaa, taas shaki male, laba calin isma weydiinayso, Bashiirow. Laakiin meesha hadda dagaalka uu ka socdo waa gure, maxaa la dhahaa, meesha la sheegayay Ceelbuur iyo dhulkaas weeye. Aniga hadda ma degeni dhulkaas, Muxsinna ma degana. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidamada dagaalamayo oo xoogga dalkana waxaa laga yaabaa kuwa aniga ila dhashay iyo kuwa aan qaraabanahayba ciidamada inay ku jiraan oo dagaalka ay ku jiraan. Abaabulna la igama rabo meeshaas, aniga hadda dagaalkeeda abaabulkeeda kuma jiro. Deegaanka aniga aan deganahay saaka shabaab baa dur fadhiya, shabaab baa haysta. Diyaar waxaan u ahay inaan la dagaalano. Imkaaniyaadkii dowladdana sida ceel loo geeyey gobollada dhexe iyo Shabeellaha hoose sidii loo geeyey ha noola keeno. Inaan dagaalanay iyo in kale ha la arko. Sheeke iyo brobaganda iyo in macnaha social mediaha laga faano looma baahno. Shabaab hadda lalama dirin, waxaa lala diriray xilligii Sheekh Shariif gobolka Gedo, markaasaa laga saaray. Waxa ka saarayna waa Macawisley, markaas ma la aqoonin, laakiin ciidamadii deegaanka intay is abaabuleen iyaga waxay ka soo bilaabeen meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Doolow ilaa Beledxaawo, Luuq ilaa iyo Garbahaarey iyo Buurdhuubo ilaa Baar Dheere ayagaa dagaalamaya. Ciidamadana waa ka soo saareen, ayaga keliyay ahaayeen. Wax meediya daba socda iyo brobaganda iyo war shabaab waaba dagaalka waaba lagu wadi jirayba. Haddana inta yaroo annaga nagu harsan na diyaara u nahay.
Jubbada Dhexe iyo in Kismaayo eriyadeeda la aado oo dagaalka la galo oo Shabaab la iska xoreeyo diyaaraan u nahay. Dowladay idinkaan idinkaa idin sugaynaayo, noo imaada. Laakiin meel un annaga hadda aana gaari karin oo shacbigaygana uusan deganayn ma aha in la igu wareeriyo, moogtahay, ood maalin walbaba itiraado Shabaabaa nala diriraaso. Ay maba joogin aniga meeshaas. Ciidanka xoogga dalkana wiilasheediyaa ku jiro, wayba joogaa meelahaas, anaaba ogba qaar hadda igala soo hadla meesha. Marka bahasha ka daaya brobagandada. Dagaalka Shabaab nin diidan ma leh, qabiil ka hor imaanaya ma jiro, laakiin warka dowladda oon Farmaajo ee xilligiisii iyo sidaan waaye. Waa ninkan hadda la sheegayo oo agaasimaha madaxtooyada ma Farmaajo la shaqaynayo? Warka hadda la sheegayo aniga I don't know whether run iyo been waxay tahay. Farxaan Qaroole marka la dilayo waxaa dilay ma Farmaajaa joogay? Oo idaacadaha hadda baarista ciidamada hadda baxsanayo oo la dhahayo Shabaab fiiri ficilada. Aniga hadda Teera ninka la yidhaahdo barnaamijkii uu diyaariyey waxaan u haystaaba dowladda inay il u furtayba, oy dowladda baraarugtay, hoos isku fiirisay oo ciidamadeeda hoos u fiirisay. Walaa ama Farmaajo ha qoro ama nin kale ha qoro, laakiin in ciidamada lagu dhex jiro oo ay jiraan, maxaanku idhaahdaa, dad sirta ciidanka bixinaya inay jiraan unbaa la sheegay. Inay run tahayna waxaa caddaynaya shaqada hadda la qabanayo oo ah in ciidamadii qaarkood la qabtay, qaarna baxsanayaan. Arrinkaas waxay daliil u tahay warkii Teera inuu jiro. Hadduusan jirin maba la baareenba dee, waxna lama ogaadeen. Marka bahasha intaan hoos u dhigno, Shabaab in lala diriro Soomaali oo dhan baa diyaar u ahay. Lads aan daacad ka noqonno. Waxba Muxsin ha qabsanin. Muxsin eedadaa dhimatayna Allah u naxariisto, waa dhibaato weli waa jiraa. Dhibaatadii Shabaab wayna haysataa, dadkuna waa dhimanayaan, laakiin Rabbi baan leenahay, Rabbi aan tala saaranaynaa. Waa idin salaamay. Muxsin, ma Maraykanka aad adigana? Waan idin salaamay.
Ha bra, xagga u guuray, waa Yurubtii dhan waxaa waaye waaba kasoo tagay aba. Insha Allahu tacaala waa dalxiis aan u imaan doonaa mar hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ha, asalaamu calaykum. Muxsinow, deemka kusoo diri maaragta?
Haddaan fiirina abowe.
Aniga hadda xilli dambe ii tahay, sidaad sheegay haddaa ila joogtid. Marka dee waxaa weeye cafi masaamax, dowladda hala taageero, bahashana dhinaca mucaaradnimada yaan lagu fogaanin. Wixii kolley dhaliila dowladda qof waa dhaliili karaa, annagu ma lihin yaan la dhaliilin, laakiin wixii dee dowladdu ay qabato horumara oo dagaalkaasana kolley in la sheegay leedahay. Wixii qaldanna dee kolley dad siyaasiyiin oo dowladda ku jiraa jira, ma qaldamana waa waxa weeye waa Ilaah. Xasan wax wuu qaldaa, waxna wuu saxaa, laakiin inaad qaladka intiisa badan aad saartiin waa laga fiican yahay. Baasha dee ha loo dhibriyo. Mararka qaarna waxaad samaydaa mucaaradnimada inta xoogaa ka soo laabato dhinaca wanaagga u gooy. Ha noqonin dadka internetka isticmaalo suuqgeynta keliya oo isticmaalo dacaayadda inta dadku ay dhagahooda ay ku dhacdo keliya jecel ay tahay in nin qabiil buubiya, nin qarankii caaya, nin Xasan Sheekh maanta dhan haddaad dowladda ammaanaya codkaa dhegaysanayda male.
Bashiirow, Bashiirow,
Laakiin ayaa
nin anaa nin aad wax u yaqaanana inaad taan jeclahay. Hadda documentary filimkii yaraayo uu diyaariyey ninka la yidhahdo Terra, ma isleedahay dowladdu waxbuu u taray oo waxaa bilaabatay in ciidanka dhexdiis investigation lagu sameeyo? Ma kuula muuqataa in videogaas wax taray?
Wallahi mi horta corruptionku meel walbuu ku jiraa. Ciidanku dhex galay, dowladda uu dhex galay meel walba. Waxyaabaha qaar oo dhacaya ay qayb ka tahay.
Kolley laakiin dowladda waxaa la yidhi haddaadan dalkaaga wax u tari karin waxa u dhiman. Haddaad dalka adigu wax kusoo kordhi karto waa lagu baahan yahay, laakiin haddaadan waxna ku kordhi karin inaad wax ka dhinto qayb ka mida aqli xumaday ka mid tahay. Ninkaasi kolley waxaan u malaynaya hadduu hadlay fideogiisa anigu ma daawan, mana arag, laakiin cid dowladda waxaa ku jira u malaynaya rag in badan siyaasadda ku jiray. Xasan Sheikh 4 sano madaxweynu ahaa, 5 sano mucaarad u ahaa, afarta haddeerna expert inuu yahan ogahay. Wixii uu qaldana anagu haddeer asagaa mas-uuliyaddeeda dusha ka saaraynaa, sababtoo ah waa nin xogogaala, wax badan usoo joogay, mucaaradada ku gabaamana og, waxa in uu qabto looga fadhiyana og. Hadduusan dhaqaaji karinna laga yaabo inuu yidhaahdo waxa weeye dowladdeeda halkaasay ka ragaadid ay maan ka soco karin. Hadda laakiin markii la soo doortay halkuu wax ka bilaabay waxay ahayd inuu fogeeyo nimankan caasimadii iyo deegaanadii dalka ugu muhiimsanaa gacanta ku dhigo oo intaas joogay. Fogeyntaas uu fogeeyena hadda kolley inuu ka guul gaaraan jeclahay, sababtaa meel fiican uu ka wadaa. Waxaa nooga sii xumaan lahayd inuusan dagaalkaas qaadin oo uu dagaal siyaasadeed bilaabo. Dagaalka siyaasadeedna mid dhammaadle ma ahan, waa kii Farmaajo uu uga soo haray in markii dambe filada lagu yimid. Laakiin Xasan
Bashiirow, miyaanu dagaal siyaasadeed wadin oo uu isteediyo nabada uu lacagtii caawimaadda loo siiyey sida Puntland oo kale uu ku burburinayo, uu meel kasta ka taageerayo Muuse Biixi si kasta uu taageeri karo? Argagixisaa ka hadlaysa, argagixisada qof kasta, qofka waxa argagixisa ku ah wixii nafsadiisa khatar gelinaya oo doonaya inay dilaan oo tirtiraan. Aniga Muuse Biixi waa kun jeer igala sii xun kuwaan mabda'day aaminsan yihiin, waxbay u dagaalamayaan, qofkii ku raaca iyo dadka ku hoos nool iyo waxoo dhan waa la ogyahay mabda'ooda, ujeeday leeyihiin siyaasadeed, siday doonayaan inay ku gaaraan iyo siday u maraan waa la ogyahay, waana sababta loola dagaalamayo. Laakiin argagixiso ka xun unbuu taageeraa ninkani.
Maya, taas aan kaa qabto horta, taas aan kaa
Maya, hadda maya, anigu taas waxba iga qaban. Maxaa dhacay? Waad ogtahay haddaad lillahi u hadlaysid. Marka Al-Shabaab qofkii dowladda ku hor yimaada Al-Shabaab buu taageerayaa baad kusoo celcelinaysay, marmar baan idin dhegeysanayay. Al-Shabaab waxaa ka xun oo ka khatar badan Muuse Biixi. Wadan hadaatan waa kuu sheegay inaysan xitaa Al-Shabaab waddanka Soomaaliya in la kala gooyo aanay taageerin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu taageeraa. Marka anigu ma garanayo waxa aad legitimacy ku siinaysid. Al-Shabaab waa dad Soomaaliyeed, isaguna waa nin Soomaaliyeed, waxa u kala fasiraan ma garanayo.
Horta aniga hal maada ii muuqata inaadeero waa ku mahadsan tahay. Geed walba waxaa la yidhi caleyntii taabataa hoos taalla. Ama deegaanadaas Somaliland markii lasoo hadal qaado waxaan u arkaa deegaano nabad ahay 30kii sano. Waxyaabihii laysku hayana hadda oo arrimaha Sool iyo Sanaag iyo kolley waa arrimo badan gaar u
Waxa inta uu lacag ku bixiyey oo dad usoo diray inuu dagaal ka bilaabo Puntland, soo ma ogid? Miyaad ikraysaa isagaaba taas?
Maya, Puntland taladii uu siiyey waxay ahayd waxaad ku dhisaydeen 20 sano ka badan, 24 saaca ku duwanina Puntland is ogol, ninka la yidhaha Siciid mucaaradkiisa ogol.
Fiiri, adigu hadalkiisa ma fasirtid. Ninka af Soomaali buu ku hadlaa. Haddii wax ka khaldamaan ama khalad loo fahma, isagaa clarification ku samayn lahaa. Ninkaas mowqifkiisa ma bedelo, wuuna ku adkaystaa. Marka waa wax lagu qoslo in nin intuu hadlay oo go'aan gaaray kuna adkaystay. Weli ma arkin anigu Xasan Sheekh meeluu ku leeyahay khalad baa lay fahmay. Ra'iisul wasaarihiisii buu soo diray, he doubled down, triple down, mogtahay, wuu kasii fogaaday.
Horta
Ma iga sugadee. Marka adigu maxaa kugu kalifaya in aad hadalkiisii ilaa Soomaaliga ku hadlayay wuu ku adkaystay, ra'iisul wasaarihii buu soo diray, meeshii isagu joogay meel kasii cad oo kasii fog buu geeyey, ilaa haddana happy buu ku yahay. Soomaad maqasheen haddii khalad loo fahmay, khalad baa loo fahmay, isagoo le xitaa written statement soo saaraya.
Marka niyo Bashiirow, dadka cayaarta daayo.
Horta meesha Dhiganaydaa kuu sheegaa inaad ii kaadi.
Aan su'aal weydiiyo Bashiir, raalli noqda, raalli noqda. Bashiir, hal su'aal walaal ku weydiinaya adoo raalli ah. In badanna waad hadlaysay, waqti badanna way ku tahay, waqti dambena way ku tahay. Horta la dagaalanka Al-Shabaab qof walba dhinac buu ka taagan yahay. Dowladdana waxa lagu haystaa in waar aynu meel uga soo wada jeesano, taas weeyaan. De iminkana siyaasad cusub baaba soo baxda oo ah haddii matalan oo kale sida dowladdu u arkayso aad ugu arki weydo, waxaa tahay Al-Shabaab baa tahay. Marka taas waa waxa imika ku jira media oo dee dhalinyartuba ay kugu odhanayaan. Laakiin anigu su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxaa yimid Somaliland ninka la yidhaahdo Gavin Williams oo baarlamanka Ingiriiska ku jira, ina ololeeya in waddanku kala go'o. Dowladda ilaa hadda wax statementna kamay soo saarin run ahaantii. Taasina waxa weeyaan waxay dhaawacaysaa, yara walaal, yara. Taasina waxay dhaawacaysaa dee sovereignty iyo xuduuddii waddankay dhaawacaysaa, maadaama Xasan Sheekh uu maamulo, madaxweynena uu yahay, kursigana uu fadhiyo, calankiina uu hoos taagan yahay, min Raaskambooni ilaa la yacdo iyo inta ka dhaxaysa madaxweyne uu yahay. Intuu nin waddankii yimaado, haba yaan la odhan Xasan kama aha madaxweyne, yaan la odhan maamulkiisa uma gaadho, okay, laakiin haddana statement inuu kasoo saaro miyaanay ahayn oo Villa Soomaaliya inay ka hadashay tidhaahdo, ilan waxaa jirta diplomatic marka la adeegsanayo ayaa ka awood badan inaad ama diyaarada kaga hortagto ama dabaabada kaga hortagto oo aad press aad yani war-saxaafadeed aad kasoo saartood mariso hawada, kaasaa meela ka awood badan. Ilaa haddana kama hayno. Sideed u aragtaa taas, Bashiir, adiga ku weydiiyey?
Shakuro, intaan ku jawaabin, Gavin, ninku waxaa Gavin Williams miya ninkii?
Gavin Williams,
Waa Gavin Williams. Ninkaas mabda uu taageersan yahay buu bushgaraynaya markii runta laga hadlayo. Inagoo dhanna waan ognahay, xitaa si oo violence la socota sida Muuse Biixi buu xitaa uu ku raadinayaa. Ma aaminsana midnimada dhulka Soomaalida, mana qarsado Xasan Sheekh, qof kastana waa ogyahay. Marka I think that's the answer, laakiin I will let Bashir answer.
Su'aal kale maa ugu dara Bashiir?
Bashir.
Yaljiro, su'aal kale maa ugu dara Bashiir, walaalkay Bashiir?
Ma su'aasha waa ka jawaabaya.
Mar dhowna waa soo oo inaan xidhaan doonayay, laakiin ugu dar.
Ma su'aal maa nugu darayay Bashiir, saaxiibkay Bashiir.
Ku soco, ku soco, soo koob.
Thank you, thank you, thank you.
Odagu wax badan buuna joogay caawa.
Okay, war Bashiir waa
Waa hot seat, wax badan buu fadhiyey, waana ku mahadsan yahay inuu
Bashiir waa saaxiibkay, waa aqoonyahan weyn. Muxsina saaxiibkay Maxamed Xuseen waa salaamaya, waa dhegeysanay ma durin. Bashiir oo su'aal quraatu maa ku weydiinaya walaalkay. Markasta dowladdu waxay ku celcelisaa amba ajandahayga koowaad waxa weeyaan Al-Shabaab hala dagaaltama, la dagaaltama, laakiin adeegyadii kala aaway, adeegyadii kala aaway? Idin waa dowlad meeshu yahay ummadda idin oo Soomaali, siduu waa ka sheegay Shaakir, Raskaboni lamaayo loo caddo iyo madaxweyne u yahay. Aw adeegii kale, aw adeegii diblomaasiga, aw adeegii maaragtay ii sheegeen shaqada, aw adeegii maxaa kugu tilmaamaa serviskii, de serviskii ummadda loo qabanaya aaway? Maxaa dowladda miyayna ka shaqaynayn? Away patriotismigii? Waxaad arkaysaa Bashiir oo dacad baan kula hadlayaa, waxaad arkaysaa shacabkii Soomaaliyeed iyo diasporagiiba in Xasan Sheekh dowladdiisii kolba ay habeenbe habeen ka dambeeya lugta laga sii durkayo, laga sii durkayo, oo dowladdii nacam hadal hayntii wixii badneed ba layska joojiyey. Marka waxaan anigu kusoo gabagabeynaya Bashiir, aw adeegyadii kale? Al-Shabaab maahe, Al-Shabaab ummadoo dhan baa dagaaltamaysa. Cabdilaahi Yusuf baa lasoo dagaaltamay dowladda Soomaaliya oo joog Xamar joogin buu Cabdilaahi Yusuf keenay, villada keenay. Waxaa oo dhan waa ognahay. Marka waxa weeyaan dowlad adeegii kale ee ummadda shacabka Soomaaliyeed loo adeegayay, amba shaqa la'aanta, amba diblomasigii, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, aaway walaalkay? Waan ka baxay.
Ma horta hal dambe ii tahay, laakiin waa ka baxayaa oo su'aashaas ay weydiiyo. Horta anu dowladda wasiir ka tirsan ama mas'uul ka dhex muuqda maahe. Ra'yiga adigu aa qabto mid lamid ahaan qabaa oo aan ka dhiiban karaa fikradeyda meesha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dowlad kastoo la doortaa saddex maado aa looga fadhiyaa in markay meesha ka tegaydo ay dowladda kale oo xil ka dhaxlayda ay gaarsiido. Waa midda koowaade, amniga dalka inay gacanta ku soo celiyo, In maaragtay doorasho qof iyo cod dalka ay gaarsiiyo iyo inay dastuurka dhammaystirto. Saddexdaas dowladdii ka tagtaa mid ka mid ah aa horta fuliday shuruudihii loo doortay. Qayb ka mida marka Xasan Sheekh oo amniga dowladda ah, qodob ka mida uu hadda ku guda jiraa tii doorasho qof iyo codana waa uu ka dhawaajiyo, waatuu isugu yeeray dhammaan maamul goboleedyadii Puntland ay ka maqan tahay. Kadibna
Bashiirow, Bashiirow, raalli noqo, la raalli noqo. One man one vote waxa ka horeeya inuu xuduudka waddankaagu midaysan yahay baa ka horeeya taas.